Cabdi Xaylaa la yidhaahdaa, waa taliya waaxeed. Ninkaasaa jabiska ku qoray. Ninkaasina haddee baroorta orgeyga ka weyn haddaysan ahayn oo aan dawladdu ogayn oo madaxweynuhu ogayn.
Waxa loo duminaayo waa naagtiisaa la yidhi, asagaa watay dhaheen. Haddoo waxba shaqo uusan ku laheen, siyaabaha ugu dhaqsi badan 4 sac gudahooda ha ugu soo jawaabo.
Shacab fara badan ayaa maanta isugu soo baxay xaafadda warshadii hore ee daawada Ex Control Afgoye, kuwaasi oo si weyn uga banaanbaxayay ugana cabanayay dumin lagu bilaabay guryihii ay ku noolaayeen. Inta badan shacabka noogu waramay telefishinka Risaala ayaa sheegay in rag xiran shaarka dowladda Soomaaliya ay dhac iyo boob ku hayaan, islamarkaana ay ka burburinayaan guryahoodii iyaga oo aanan wadan cadeymo qeexaya amar dowlad oo saxa kana soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Cabdi Xayle waa shaqsiga ay ku dhawaaqayeen, waana shaqsiga ay ku eedeynayaan inuu dad gaar ah oo aan dowlad ahayn u hayo hawsha burburinta. Waxa ayna sheegeen inuu ka tirsan yahay ciidamada asluubta, haysana darajada lawaalifle. Cabdi Xayle waa guddoomiye waaxeedka Garis Baaley, waana shaqsiga dadkan ay markaasi ka cabanayaan islamarkaana ku eedeynayaan in hawshani uu hayo dad gaar ah. Dadkan ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka codsadeen in arrintani uu wax ka qabto. Waxa ayna sheegeen in wiilashoodii iyo raggoodiiba ay ku maqan yihiin furimaha dagaalka una dagaalamayaan dalkani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan cabasho ka nahnay laba alifle ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan annaga de dad shacaba oo deganaan nahnay seerfiska daawada, dad masaakiin oo maris ahaan nahnay oo halkaas degan. Waxaa saaka noola shalay noola imaaday ayagoo buufis wadaano oo guryaheennii dumis waaye ku qoraayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo baxdaa la leeyahay warqadaas dumiskaas oo naagtiisaa loo duminahaa la leeyahay. Walaal, waxaan annaga rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu madaxweynaheenna yahay oo shacabkiisa annaga aan nahnay, si degdega arrintaas inuu ugu falceliyo, oo annaga dad marisa aan nahnay. Nimankeenni asagaa furinta geeyey, wax way dhinteen, wax waa cuuriyaan, wax furintay jiraan. Annagina haweenkoodii ilmahoodii aan nahnay, dad masaakiin aan nahnay. In annagana nul xaquuqdeenna iyo nulagu kortunto ma dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliya si degdega arrintaas ha ugu soo falceliyo. Haddoo wax ka ogeenne, tuugadan hanaga qabsado oo meesha ku soo xaraystay. Annaga dad maskiinaan nahnay oo waxba haysanin oo dhulkaas iska degan, dowladda sarfiska daawadaan degannahnay. Madaxweynaha siyaabaha ugu dhaqsi badan arrintaas inuu ka soo jawaabo aan rabnaa. Hadduusan asaga lug uusan ku lahayn waxa loo duminayo waa naagtiisaa la yidhi, asagaa watay dhaheen. Haddoo waxba shaqo uusan ku lahayn, siyaabaha ugu dhaqsi badan 4 sac gudahooda ha ugu soo jawaabo.
Halkan waxaan kaga cabanaynaa dhibaato aan ku hoyan weyne kana harsan weyne oo na dhibtay, oo aanan habeenadanba aanan hoyan, oo ardadii dugsi aan loo dirin, oo mudarasooyinka aan la furin, oo masaajidyadii ay la xiray ayaan ka cabanaynaa. Cabashadaas markii aan u fiirinno oo aan darisno oo aan fiirinno, waxay nooga timid markaas, waxay nooga timid nin oo laba alifla oo sida hadda la sheegay laba alifla ah oo ka tirsan Garas Baalley ayay nooga timid. Ma dhamma marka ninkaasi inuu dad ku qoro, ma dhamma inuu ku qoro dad jabis, dad dhan oo qoomiyada dhana oo Ilaahay uumay oo agoon leh oo bahalkii odhan jiray dugsi leh oo masaajid leh inuu jabis ku qoro. Nin dhan, nin dhan maaha, laba alifna ma jabin karo. Waxa weeye wuxuu yidhi madaxweynaha i soo diray. Annagu meeshaan markaa cabasho waxaan ka nahay ninkaasaan cabasho ka nahay. Cabasho aan ka ahaane waxaan rabnaa haddii dawladdu og tahana inay noo timaado. Ninkaas Cabdi Xaylaa la yidhaahdaa, waa taliya waaxeed. Ninkaasaa jabiska ku qoray. Ninkaasina haddee baroorta orgeyga ka weyn haddaysan ahayn oo aan dawladdu ogayn oo madaxweynuhu ogayn oo wasiiradu ogayn oo taliya ciidamo aysan ogayn oo xildhibaanna aysan ogayn, waxaan rabnaa meeshaan saaka waxaan ka hadlaynaa dhibaatadaas. Dumarkii iyo carruurtii canjeelo saaka ma duman, dabadday taagan yihiin. Ardadii lama kala dirin, ardadii meel loo dugsi ma aadin. Waxaan rabnaa In dawladdu hadday og tahayna, ninkaas ay og tahayna noo timaaddo ay naga qabato, haddaysan ogayn ay noo timaaddo oo ay nala hadasho oo ay tidhaahdo waa laydinka qaatay dhulkan annakaana og, waa inay tidhaahdaa. Madaxweynaha weliba ugu sarreeyaan ka rabnaa. Madaxweynaha annagu halkaan habeen iyo maalina loo soo dadkaan u soo jeedeen. Madaxweynaha bahalkii loola jiray la soo doortay bay waxay yidhaahdeen waa kugu badbaadaynaa. Dhibaatadaas horay bay u haysay ninkaas taliya waxeedka horay buu u taagnaan jiray, wax badan buu taagnaa meeshaan ku taagnaa asagee dad la socda. Arrintii waa kaaftoonnay baa la yidhi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mar dambe laydin taaban maayo, dad dambeeta tuuga dambeto iga meel sokeeta ka timaada idiin imaan mayso. Waxaan rabnaa dawladda iyo wasiirada iyo madaxweynaha inta u sariya iyo maxkamadda inta ka dhaxaysa intuba saaka inay war degdegana siiyaan. Hadday ninkaa ku og yihiin waa inay noo sheegaan iyo dal dhulkan waa laydinka qaatay, dadkan ay u sheegaan masaakiinta ayagaa mas'uuliyad sheegtee, dadkan dhulkan waa laydinka qaatay, dawladdaana idinka qaatay, waa laydinka qaatay, sifo kasta ha idinkaga qaadatee. Marka waxaa la rabaa hadday dawladda og tahana inay noo timaado, haddaysan ogayna inay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sababaha aan iskugu nimid oo maanta aan kaga hadlaynana waxaa weeye in dhammaan xaafaddan lagu qoray jabis, in lagu qoray. Cidda ku qortay jabiska waxaa naloo sheegay, annagu waxaan hubnaa inuu ka tirsan yahay ninka ku qoray asluubta, inuu laba alifle ka tirsan asluubta inuu yahay, laakiin waxaa naloo sheegay inuu Garas Baaleyna ka tirsan yahay. Wuxuu markii aan warsannay oo dadku ay warsadeenna wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka amar ka soo baxay baan ku jebinaynaa xaafadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu xaafaddan amar hadduu ku soo baxshay, wuxuu leeyahay golo wasiiro, taliyaal ciidan, maxkamado ayaa hoos yimaada ee wiil laba alifla ah amarka madaxweynaha ma soo qaadi karo. Waxaan u aragnay arrintaas inay been abuur madaxweynaha lagu been abuuranaya ay tahay. Waxaan u aragnay in lagu been abuuranayo maxkamadaha aisha dalka ka jira. Waxaan u aragnay in taliyaasha ciidanka ee qaranka Soomaaliyeed in lagu been abuuranayo. Waxaan u aragnay golaha wasiirada in lagu been abuuranayo. Arrintaasaan maanta halkaan iskugu nimid. Arrintaas baan dhibbano u nahay, been abuurka madaxda qaranka la gaarsiinayo oo dadkan aysan madaxda qaranka waxay ka og yihiin jabiskooda aan la arag, guryahoodana lagu qoray. Ayaan waxaan u taagannahay in madaxda dawladda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee taliyaasha ciidamada inay wax ka qabtaan laba aliflaha ka tirsan asluubta oo halkaas ku qoray dad derbiyada ku qoray jabiska ku qoray, inay wax ka qabtaan baan muxuu ii sheeg baan soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyn, dadkan ayaa maanta waxa ay ka dhawaajiyeen in dhulkan dowladda Soomaaliya ay wakhti kasta u soo baahan karto, balse ay tahay in waddo markaasi cad la soo marsiiyo, islamarkaana iyagu waxa ay sheegeen in ay ogol yihiin in waqti allaala waqtigii ay dowladda Soomaaliya u soo baahato dhulkeeda ay faaruujiyaan, balse waxa ay sheegeen in ragga markaasi iska dhigaya in dowladda Soomaaliya ay soo amartay aysan howshan u haynin dowladda Soomaaliya, balse ay u hayaan rag gaar ah. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.